Madaxweynayaasha kililka soo maray 20 way ka badan yihiin, mid aan la xidhinna ma laha, hal mid oo la xidhinna ma laha. Kan wuxuu ku dambaynaya hadda war umahayo, laakiin inta kale hal nin oo la xidhin ma laha. Tigreeguna qodob waxay qorteen 35 la yidhaahdo oo ay ku qoran tahay dastuurka Tigreegu ay sameeyeen, qodob iyagu ay reebteen oy u dan lahaayeen, laakiin shucuubta kale ayna ku jirin, oo ay yidhaahdeen qoladii saddex meelu dhig laba baarlamaankoodu u codeeyay in ay Etoobiya ka go'aan way fasaxan yihiin. Cabdulaahi bin Sacdi nin Yurub iyo meelaha ka yimid iyo waxaan aaminsan dimuquraadiyad iyo fulaan iyo oo isle waxani waa run, dowlo ka soo baxay, dastuurkoodii ka soo baxay, baarlamaankii uu fadhiisiiyey. Laba meelu dhig mee saddexdii meelu dhigba way ku duugeen. Xabashi ma rabna bay yidhi, waan ka go'nay. Boorsadiisii buu qaatay oo markaasuu dowladihii adduunka joogay ee safaaradaha ku lahaa ayuu og, Faransiis og, Ingiriiska og, Ameerika og, wixii buu u qaybiyey safaaradihii inay baarlamaankanagii ku heshiiyey inaan ka go'no Etoobiya. Mali Zanaawi ballansaday. Mali Zanaawi haddi maadaama isagu waxaan uu qoray inuu u geeyo wixii faysaleeyuu rabaa. Eritreyana markaa waa tin go'day. Labada lugood buu wuxuu yidhi ii soo jeediyey. Wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan ku moodayey nin mutacalima mufakira oo sidaasa oo sidaasaan ku moodayey. Warqaddan aqriso yidhi buui, warqaddan labadan warqadoodee labada dhinac iga taalla aqriso. Labadaba waxaa ku qoran Xabashi iyo Ingiriis baa ku qoran. Waxaa ku qoran caasimatu Etoobiya taytele ex Balcad. Wuxuu yidhi, aniguna meeshaasaan u socdaa, adiguna gurigayga dhexdiisa dowlad iga dhali aad leedahay buui. Iridda iga bax buui, majunayo. Gurigii aan u socday markaan gaadhayna boolis baa qabta, waa la xidhay buui. Maxaa lagu soo eedeeyey? Kiish sonkor u xaday baa dowladda Etoobiya ku soo eedaysay. Madaxweynihii dhannaa kiish sonkor u xaday. Waktigaa 31, 91-kii ilaa hadda mar baan u soo degi doonaaye, madaxweynayaasha kililka soo maray 20 way ka badan yihiin, mid aan la xidhinna ma laha, hal mid oo la xidhinna ma laha. Kan wuxuu ku dambaynaya hadda war umahayo, laakiin inta kale hal nin oo la xidhin ma laha. Maxay ku eedaysan yihiin? Cabdillahi bin Sacad waa ninkii ugu mutacalimsanaa, kiish sonkoru xaday baa ayay ku eedeeyeen. Xabsigii bay irbad bay ku dhufteen, muddole muddo irbadle bay ku dhufteen. Kiyo tacbaanu Imaaraadka noogu yimi, waan la kulmay, bal warran baan idhi. Wuxuu yidhi maarata yani muxuu ahaa qadiyaduna nooga warramay. Wuxuu yidhi maarata nimankan aan ka raadinaynayba xornimo iyo fulaan waxay u socdaan buu yidhi Balcad iyo barnaamij meeshaas u socdaan buu yidhi.